Asalaamu calaykum. Ma ka sheeganaysaa calaamadahan soo socda aan kuu tilmaami doono si aan kuu siiyo dawada kuugu munaasibka ah oo xalka ugu dambeynta aada u gaadhid? Kow, timo daadasho. Si fiican i dhegeysta walaalayaal. Timo daadasho, daciif xagga jirkaagii ah, dhabar xanuun oo yacni wareegga ah, garbaha cilad ma kaaga taagan yihiin, caado wareer ma qabtaa? Caado wareer ma qabtaa? Ayib, hurdadu may kugu yar tahay? Intaa in kasii badan way jiraan, laakiin intaasaan kusoo koobaya. Waxaan kula wadaagayaa insha Allahu tacaala daw wax tar leh, ku anfici doonta, iina ducayn doontid intaad noloshan aad dhihi doontid waan u baahanahay iisoo dhiib, oo xaqiiqo ah. Awalan, haddii timahaaga ay daadanayaan, waxaan kula wadaagayaa saliiddaas. Saliiddaasaan kula wadaagayaa. Saliiddaas tin dambe ee kaa daadan doonta ma jirto, Ilaahay idinkiis. Saliid 100% organic, natural ah, dabiici ah. Bal haddii madaxa agool uu leeyahay, xataa agoolku way kaa baabi'inaysaa, timaha way kuu dhaadheeranaysaa. Maxaa la yidhaahdaa, madax xanuunka waa u dawo Ilaahay idinkiis. Jirka iyo lafa xanuunka waa u dawo Ilaahay idinkiis, biidn illah. Qur-aanna waan ku akrinay Ilahay idinkiis. Taaba marka halkaan ka gudubno, si fiican aan kuu tusay insha Allah. Waayahay, saad aragtaan saliiddaas ayaan idinla wadaagaya insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana qof kasta ee isticmaala Ilaah ha u barakeeyo, caafimaadna Allah ugu daro. Keliya waxaad ka heleysaan wax weeyaan MCM Shop. MCM Shop iyo telefoonka numberka ayaa soo garaaci kartaan, aad soo wacaysaan. Telefoonkan idinkaa idin muuqanaya ayaa soo wacaysaan. Tan waa dhinaca madax xanuunka madaxa iyo magaranaysa timaha daadanaya weeyaan. Waxaa halkan kaga gudbaya waxay tahay, hadday caadi wareer aada qabtid, dawadeeda idin soo bandhigaya insha Allah. Waayahay, haddii caadi wareer ay ku hayso, caadi wareer hadday ku hayso, waxaad u baahan tahay dhowr shay. Qayb ka mid ah oo ugu muhiimsan inaan ku siiyo macjuunu nisaa, ammaan ka dhan. Waa dawla isku hubo Ilaahay idinkiisii oo gabdho badan isticmaaleen aad iyo aad. Waan idinkula talinaya inaad macjuun nisaa caadada intaynan kugu dhicin ka hor aad isticmaashid, saddex mar maalinkiiba aad isticmaasho. Aad buu u fiican, caadi wareer dama arki maysid. Macjuun nisaa la yidhaha waan dabiici, natural weeyaan. Xataa gabadha uurka leh aad buu u fiican yahay. Hadda kahor waan soo sharxay, waan soo sheegay. Pregnancy-ga xataa wax weeyaan aad buu ugu fiican yahay. Mahbalka iyo muxuu ahaye xanuunka ku dhacay xataa aad uu daawo u yahay. Marka waxaan kula talin lahaa gabdhaha, khayr Allaha siiya, inta xanuunsanaysa oo caadada ka mar walba caada wareer ka qaba, markay kugu dhacdana waa la isticmaalaya, intaynan kugu dhicin waa la isticmaalaya. Macjuun nisahaasi waa isticmaalaysaa. Waxaad u baahan tahay marka in hadday jiraan kor xanuunka iyo shaqo xumo iyo ay jiraan, miskul aswad inaad isticmaasho. Qaabka loo isticmaalayo hadda kahor qeyban kasoo sharxay, qeybo kale aanan soo sharxin baa jira, waan soo sharxaya isaguna insha Allahu tacaala. Iyo miskul abyad, iyo miskul abyad. Waxaa intaa ii dheer waxa weeyaan baalkan idinkaad arkaysaan in badan oo badan noloshiina qeyb kamid a ka dhigtaa. Wax weeyaan waa tahliisha zacfaraanka lagu qoray. Zacfaraan haddaad maqasheen, dadka kan cuntada lagu darsaday moodaan, laakiin kan maya, kan saas maaha. Kan garaamkaasuu ku yimaadaa, garaamkaas yar buu ku yimaadaa, intaa yar waana yara qaali weeyaan. Tahliisha lagu qorayo Qur-aanka Kariimka ah waa la cabaa. Marka Ilaahay idinkiisii, marka kan aad isticmaalaysaan oo dadka timaha daadaadanaya dhibka qaba, wax weeyaan oo caadada xaggeedii ah, waxaad u baahan tihiin timahaaga haddii agool ay ku jiraan, saliiddaas hadda aan soo tilmaanay ka sokow, wax weeyaan ka hor intaa saliidda marsanin waxaad u baahan tahay qasilka inaad qooshatid oo biyo kuleel aad ku qooshatid, kabacdina waxa weeyaan miskal abyad aad ku dartid oo sidaa aad ku isticmaashid, si fiican aad u saartid madaxa, kabacdi aad ka dhaqdid ayaa saaraysaa. Marka bahalkan saliiddaas aad marsanaysaa.
Saddexdii habeenba hal maraad iska dhaqaysaa. Insha Allah waan rajaynayaa dhammaantiin in Ilaahay caafimaad idinku siiyo dhammaantiin. Waxaan ku wargelinayaa marka walaalada waxa weeyaan, shay walbo aan idin soo tabinayo macnaheedu ma aha shay xayeysiis iyo iidheh ma aha, waa shay la hubo, maxaa la yidhaha, 100% aqoontiisa buuxdana Ilaahay noo siiyey, ee walaalo fara badan nagu xiran aad iyo aad ugu faa'iidaysteen ay isticmaalayaan. Marka waxaad sameynaysaan inta kale oo anigaan hayo aan idin soo bandhigan ayaa ka badan, isticmaala oo ciladaha idin haysta saa aada guul ugu gaadhaan. Allah idin xafdiyo, Allah idin amaanso. Asalaamu calaykum.